Jaceyl maa jiro?
Mase xiiso? Su'aalaa jirta: jaceyl maa jira mase xiiso?
Okay, su-aasha hadaa isku dayo waxaa waaye xiisaa jiro. Waa jirtaa, sax waaye.
Maxaa leedahay marka? Galab wacan oo wanaagsan, waa galab aad u qurux badan. Su'aale mucjiso leh ayaan maanta wadnaa. Waa Catooshare iyo sidoo kale Mudan Cabdulaahi. Soo dhawoor.
Waan dhowahay. Maanta bulshadeena ku timan beerta Banaadir waxaan weydiinaynaa su'aalo mucjiso leh oo la yaab leh
oo dadka ay aaminsan yihiin. Hala share gareeya barnaamijka, saaxiibo badan hala gaarsiiyo. Jaceyl maa jiro?
Mase xiiso? Adinkaan ka rabnaa shacabkeena.
Ayaa Rabnaa, nala socda.
Magacaaga?
Magacayga waa Anise Maxamed Cabdiraxmaan.
Meesha ka soo dalxiis tagta maanta ugu timaada beerta?
Waa degmada Deelina, gaar ahaan xaafadda oo Bilbucley.
Maasha Allah, waa gabar yar oo aad u labisan oo kusoo dalxiis tagta beerta Banaadir. Haddii aa u baahan tahay beerta Banaadir dalxiis u imaaw, ha moogaanin, meel kalena ha aadin. Su'aalaa jirta: jaceyl maa jira mase xiiso?
Okay, su-aasha hadaa isku dayo waxaa waaye xiisaa jiro.
Ma noo macnayn karta waxyaala xiisuhu ku jiraan is leedahay?
Yacni xariif shaafta rabo maa adag ku soo weydiiyey. Waxaa allaa wiilasha qaar gabdhaha shaaftay ka qaata, maxaa ka jira?
Waa jirtaa, sax waaye.
Maxaa leedahay marka?
Kuwa ayaga wax raadinaya, shaafta raadinaya kusoo maraa.
Haa, waa jiraan.
Laakiin markaas xiisahaada waa marka sax waaye.
Waa tahay, waa maasanta. Wiilaa rabnaa ayaa raggii jaceylka haayay mid ka mid ah ila joogo. Waa ujeedaan, waa sheeko kale, waa galab qurux badan. Hala soo dhaweeyey igaarka kala kacsan. Soo dhowo, magacaada ku bilaa Durdur Media.
Maxamed Cali Maxamed.
Maxamed Cali Maxamed, waa ku dhowdaa barnaamijka.
Yes.
Su'aalaa taagan: jaceyl maa jira mase xiisaa jiro? Gabdhihii sanadkan waa ku jeclahayo, waa ku yeela, waa badatay. Adiga ahaan maxaad aaminsatay?
Waatir jaceyl waa jiraa, xiisana waa jiraa. Laakiin dhinaca jaceylka haddii loo fiirsho, jaceylo badan ma ahan.
Waa garta.
Waa kuwa khasaaro oo meel oo maaragtay loogu soo tagayo.
Su'aalaan ku weydiiyey: qofka xiisaha kuu qabaya, qofka ku jecel, maxaa lagu kala garanaa?
Taas aniga ma soo marin oon aniga.
Culummada jaceylkaa la weydiiyaa leedahay. Waa tahay, aadaad u mahadsantaa. Ayaa markan ku wareejinayaa gabar shidanaa imaaday oo hablaha jaceylka laaga dambeeya waa u malaynaa. Soo dhaw.
Ayadaa noo sheegaysa rajadooda. Soo dhawaa walaashay.
Waa dhawa walaashay. Waa dhawa walaashay. Magacay waa Niciim Faarax.
Waxaa taala hal su'aal oo la isweydiinayo oo dadka dhan isweydiiyaan.
In badan.
Jaceyl maa jira mase xiisaa jira?
Labadaba waa jiraan. Dadka isku mid ma ahan, qofba si waa mogtahay. Labadaba waa jiraan aaminsanaani.
Midkee sii aaminsantaa ma maxaa lagu kala garan karaa inuu xiiso jiro, inuu jaceyl jiro?
Anu fikrad ahaanteed waxaa aaminsan labada waa jiraan, laakiin wax isleeyahay jaceyl jira isleeyahay.
Midkee ku soo mara?
Ya?
Midkee ku soo mara, xiise iyo jaceyl?
Ani jaceyl soo maray.
Jaceylaa ku soo maray.
Yes.
Allah, haweenkaas waad ooysay, waa farxad, faraxsan tahay.
Yes.
Maxaad leedahay marka wiilasha iyo gabdhaha dadku daadinaya?
Waxaan leeyahay taas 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 ka waanto waan leeyahay, ma fiicnee.
Kan waan tooba.
Waa tahay, aadaad u mahadsantaa. Barnaamijka ayaa soconaya.
Banana Group waxay kaa caawinaysaa inaad hesho fiisaha waxbarasho, caafimaad, dalxiis iyo deeqo waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah. Sidoo kale, dadka doonaya inay u safraan dalka Turkiga waxay ka caawinaysaa iibinta, kiraynta guryaha iyo sharciga deganaanshaha. Hadda fiisa ka dalbo waddan alaala waddanka aad rabtid shirkadda Banana Group.
Gaarar aad u kala kacsan waaye, isteeluu leeyahay. Ku soo dhawow barnaamijka jaceylka ee Durdur Media.
Waa ku dhawaa Durdur Media.
Maxaad magacaada ku bilaab?
Canaan Axmed Shire.
Saaxib, su'aalaa taagan: jaceyl maa jir mase xiisaa jiro?
Jaceylaa jiro.
Jaceylka maxaa cadday kara inuu jiro?
Waxaa caddey kara qofka markaad la joogtiin inuu dareenkiisa ku soo jiidan karo. Oo markaas aad ku farxi karto oo ku farxa geli karo qofka u baahan tahay.
Qof xiiso kuu qaba dareenkeeda wuu kusoo jiidan karaa asaga we.
Laakiin qofka aad jeceshahay aa ka muhiimsan.
Adiga midkee ku soo maray?
Jacayl.
Jaceylkii kula yaab badnaa ku soo mara muxuu ahaa?
Waa midda hadda haysto marodeeda qaliga.
Oo hadda haysatid.
Haa.
Waa gartay, inaad daysid ma rabtid?
Maya, maya.
Waa ku dhegnaane.
Waa ku dhegnaana insha Allah.
Maxaa leedahay dhallinyarta?
Alla guursadaa ilaa dhalinyarta.
Iskaabulanimaa laga baxa uu leeyahay. Gabdhaha u baahanahay hadday joogaan gabdho. Barnaamijkiinii jaceylka ayaan bartamaha kaga jirnaa. Jaceyl maa jiro mase xiisaa jiro? Geeskaas kalaa soo maray gadaal. Soo Dhawow boqoradda.
Soo dhawaa boqoradda isteelka ee nagu soo booqatay beerta Banaadir.
Waa dhowahay.
Magacaaga ku bilaabaya?
Magacayga waa Safiya.
Ku soo dhawaa barnaamijka wado Durdur Media ee ah jacayl maa jira mase xiiso?
Obol horta jacayl waxaa la dhahayaa wuu jiraa, waa kan adiga Ilaah naga dhexeeyo, waalidkaaga naga dhexeeyo, laakiin kan dhalinyarada marka la fiiriyo kaas jacayl ma ahan, ee waa xiiso waaye. Marka xiisaha waxaa garanaysaa qofka marka ugu horeeya, maalmaha ugu horeeya waa la daneynaa, marka dambe waa laga xiis dhacaa. Marka jacayl weligiis ma go'o.
Maxaad ka waaninaysaa?
Marka waxaa ka waaninahay sida oo nebiga noo sheegay, yani dadku waa inay isjeclaadaan, qasab waaye. So jaceylku waa in si fiican loo muujiya, xiisaha la iska dhaafaa.
Labadooda maxaad ka aaminsantaa?
Labadooda waa wax wanaagsan, jaceylaa kasi fiican.
Hees jaceyl ma noogu tuuri kartaa?
May, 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 may.
Aad u mahadsantaha boqoradda isteelka.
Weli barnaamijka wuu socdaa. Barnaamijka waa barnaamijka jaceylka ee Durdur Media. Jaceyl maa jiro mase xiiso? Soo dhawow, magacaada?
Naasir.
Cabdinaasir, halkeed ka timid?
Degmada Boondheer.
Boondheeraad ka timid, degmadii jaceylka looga haray. Labada su'aal ee maanta taagan, maxaad midee adag ku soo martay? Labada su'aal, jaceyl iyo xiiso, kee jiro?
Xiiso.
Xiisaa jiro. Yaa u badan marka, rag iyo dumar?
Xiisaha. Dumarka.
Dumarkaa u badan. Maxaad ku waani leed? Maxaa ku waani leed?
Waana inay halkaan soo dalxiisaan.
Waa tahay, aadaad u mahadsan tahay. Barnaamijka weli wuu socdaa, qaybaha hablaha ayaan aadaynaa. Barnaamijkeenii ayaan bartan kaga jirnaa. Mudan Cabdulaahi iyo atriishada shidan oo imaaday ayaan niiga dhex baxaa.
Ku soo dhawaa Durdur Media.
Waa ku dhowa, walaal.
Magacaaga saddex?
Ayaan Yuusuf Ciyo.
Halkee ka soo dalxiista maanta beerta Banaadir uga timaado?
Ayaan isla Banaadir la xaafadeena.
Banaadir leewa. Hal su'aal, jacayl maa jira mise xiiso?
Serious, aniga tayda haddaa fiiriyo, dadku xiisay dhaan, laakiin jacaylkaa jira. Waad waa nolol ku dhalay sooma.
Ragga iyo dumarka kee u badan?
Jacaylka ragga iyo dumarka, inta badanaa dumarka, waayo dumarka aad u jilcan yihiin.
Waa gar.
Ayaga u jilcana leedahay jacayl jiraan.
Wallaahi kala jacayl.
Ragga Soomaaliya maxaa u diraysa maadaama dumarku u jiljilcan yihiin inay aad u jeclaadaan?
Wallaahi ragga, inkastoo aanay ila dhashteen, afar ila dhalatay, laakiin
U naxariista gabdhihii walaalihiin.
Too much, si naxariis loo fiiriya dhiila.
Aad u mahadsantahay.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin. Daawada, barnaamijkeeni ayaan bartamaha kaga jirnaa. Jaceyl maa jiro mase xiisaa jiro? Igaarka ugu dheer magaalada ee la joogo, isteelkiisa aad u kala kacsan yahay. Soo dhowow. Magacaada?
Maxamed.
Barnaamijka jaceylka ee Durdur Media maanta su'aasha taagan waxay tahay: jaceyl maa jiro mase xiisaa jiro?
Xiisaa jiro, ma aaminsan inuu jecel jiro.
Haye, maxaad ku dhahda xiisaa jiro?
Mayde, xiisaa meel uu ku egyahay amaana, jacaylkana ma dhammaadaba.
Xiisa ayaa u badan?
Dumarka u badan inay badanaa ragga xiiseeyaan.
Haye, jaceylkana?
Raggaa u badan.
Haye, waa garta. Maxaad fariin diri aad?
Wallahi waxaa dir lahaa fariin inay dumarka xaasidnimada iyo iska dhaafaan.
Waa garta. Adiga hadda koor ma kugu dhacay jaceyl xanuun badan?
Haa, aad u weyn ay ugu dhacday.
Haye, maxaad ka leedahay?
Wallaahi waxba uma haysto.
Waa cafisi.
Haa.
Waa tahay, aadaad u mahadsan tahay.
Ku soo dhawaa barnaamijka Durdur Media. Jecel, magacaaga?
Magacay Xafi Cabdi Maxamuud Cusuble.
Degmada ka soo dalxiista?
Warta Nabadda.
Maasha Allah, degmada ugu jacaylka badan oo maleyna. Jacayl maa jira mise xiiso?
Jecela jiro.
Maxaa ku macneynaysaa?
Yaa jacaylka waa wax dhisa, laakiin dadka badanaa ragga ka mid ah waxay xiiseeyaan xiisaha adiga iyo damaca le. Marka qofku arka adiga xiise leh ka taa wax walbaba.
Ragga iyo dumarka keebaa u badan marka?
Ragga u badan.
Ragga maxaad fariin u diri leedahay?
Inay qiyaamada joogaan ee dadka gabdhaha ku wadaa mar walba.
Aad u mahadsan tahay.
Wiilaa rabnaa, wiil igaarkaana noo imaaday, asagana dadka beerta ku damaashaadaya ayuu qayb ka yahay. Barnaamijka maanta aaduu u xiisad badan yahay. Ninkii nasiib leh ayaa barnaamijkan Kaleelo soo dhawow.
Waa dhawaay, brother.
Magacaada?
Duraan Cabdi.
Haye, su'aasha taan waxay tahay jecel iyo xiise kee jir?
Niyo, aniga tayada haddaa ka jawaabay, fikraantayda labadu way jiraan baa isleeniyo.
Waa gartay. Yaa u kala badan?
Ni waa iskala mid, dadku waa isla mid, dumarkii raggu niyow, dadka qof oo xiiso badan waa laga helaa, dumarkana waa laga helaa. Marka waa sida u kala fiicnaadaan, saasaa isle ani. Fariin waxaa dira dadka inay jacaylka macnaha ay dhulka dhigan dhulkeena.
Jecel ma jiray dheen, suuraa jirtay dheen.
Dadkaas waxaa leeyahay ayagu waa dad aan aqoon waxay ku dhasheen, jacaylku waa jiraa. Ma yaqaanaan kale kuwaas waxay ku dhasheen. Jacaylku waa waxa lagu dhashay Soomaali intaan ku dhalan. Wuu jiraa, markaas ku jiraa.
Marka adi waa aaminsantahay baa?
Waa aaminsanahay anigu, waa ku dhashay, maxaa kaloo ku dhashay?
Waa tahay, aadaad u mahadsan tahay. Xagga hablaha ayaan sii aadaynaa. Barnaamijka maanta wuxuu yahay barnaamij aad u kala kacsan, islamarkaana xiisad gaar ah yeelanayo. Jeceyl iyo xiiso midkee jiro? Mudan Cabdulaahi.
Adiga haddaa ku weydiiyo jacayl iyo xiise.
Aniga ma igu
Xataa adiga haddaa ku weydiiyo su'aashaas, jacayl iyo xiise midkee jiraade?
Labadooda horta way jiraan inta badan. Waxaana Waxaa aad u badan xiisaha.
Keeba sii badan marka way jiraan? Maxaa ku macnayn karta xiise inuu badan yahay?
Gabdhaha way ku xiiseynayaan, way ku soo dhaweynayaan. Markay ku soo dhawaysa iyo waxay kuugu bilaabee catoosho shaafta keen.
Shaafta haddii la isjeclaada xataa shaaftada la isku bilaabaa.
Maya, maya, shaafta naagaa qabin inaad siisid xaaraam.
Xataa sheegiisa shaafta kaa qaadaadi waa ku ogaay.
Waa badan yihin, waa ii dhibe naag dhan waa soo cera buuggeed.
Buuggeeda oo soo laabtaa hadda ka bacdi furaysid.
Waa la furaa, laakiin naag shaafta raadinaysa ma rabo.
Naag aan shaafta raadin ma xamar ma joogto u malaynaayo.
Marka
haddaa wax dhiibadiisa waxaa lagu leeyahay kan baqiil waa adaa, haddaa waxaysata xataa ma ku rabaa, iskaabulanimadaada ku duqoobay haddaa.
Haye, waa gartay.
Aday ku taalaa.
Marka asxaabta waxaan idiin leenahay jaceylka waa wax jiro, xiisana waa mid aad asagana jiro. Saaxiibada inta badan xiiseeyo labadaba waan soo dhawaynaynaa. Aragtidiina qaybta hoos commentiga nagula sheekayso. Gabadhaa soo dhaweyn doonaa oo iyadana ra'ligeeda ka hadli doonto. Barnaamijka maanta waa mid aad u kala kacsan, wax adiga lagu qasbaayo, wixii fikir ahaan aad aaminsan tahay ayaad sheegi kartaa. Nala socda qaybaha kale barnaamijkeena. Waxaan jecelnahay inaan intaas ku soo gebagabayno. Mudan, adiga ahaan maxaad ka aaminsan tahay?
Wallaahi ani waxaa ka aaminsanahay jacayl inuu jiro, maxaa yeelay jacaylka waa midka ku dhalana, waa mid naxariis leh, waa midka ku joogna hooyo aabbe ilaa aad isku qabaan.
Waa gartay.
Adi haddaa aragta aabbihi hooyo kale iskala furaayo, xiise la isku guursaday bas.
Waa gartay. Marka inaa lisla joogo waa
Abid inaa isla raagtay, midkaa guursato aad ku dhammaysata le waaya. Wixii hore xiisaha dhow ha go'en.
Waa tahay saaxiibayaal, barnaamijka waxay nala socodsinay anigoo Catoosharaha mudan. Iyadan barnaamijka dhinac ayay ka daadiinaysa kaamirada gaduuda. Shacabka reer Muqdisho ayaa barnaamijka nagala qayb galay. Barnaamijka su'aalaha waxay ahayn jecel iyo xiiso midkee jiro. Waa barnaamij aad xiisad iyo xamaasad badan u leh. Asxaabta waxaan idiin leenahay, daawadayaasha daawanaya iyo shacabka ka qayb galay, fikirkiina ka soo dhiibta. Idinkana waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bye bye.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.